What a game, what a game! War caawa maxaa daawanay? I aamin, caawa maxaa daawanay garoonka Anfield? Caawa maxaa ka dhacay? Mid ka mid ah kulumadii ugu xiisaha badnaa ayaan ku daawanay caawa garoonka Anfield. I aamin, Pep Guardiola oo soo afjaray rikoorkii xumaa ee muddada dheer ka haystay garoonka Anfield, caawana fariin cad ugu diray kooxdii The Gunners Arsenal, taasoo ah inuusan weli ka quusanin rajada horyaalka Premier League. Erling Haaland ayaa ahaa mid ka mid ah aragtida la eegaya kulankan, maadaama taageerayaasha Liverpool ay ku tilmaameen nin fulay ah aan Anfield gool ku dhalin karin, laakiin caawa Anfield ayuu kusoo duugay. Dabaaldegkii ugu weynaani waa uu u gashtay mid ka mid ah caawinadii ugu quruxda badnaa, iyo sidoo kale rigooran waa kasoo dhaliyay. This is Anfield a idinku duuga aa ka dhacday. War caawa Haaland caawa mid ka mid ah wuxuu qaatay, i aamin, mid ka mid ah wuxuu qaatay kulamadiisii ugu farxadda badnaa, maxaa yeelay kooxda keliya ay xifaaltameen muddada dheer kooxdan Manchester City waxay ahayd kooxdan Liverpool. Midda keliya ee Haaland lagu caynayana waxay ahayd Anfield weligaa gool kama dhalinin, Van Dijk oo taagan gool igama dhalin kartid, laakiin caawa waa ku dabaaldegay. Laakiin labada gool ee City ku badisay waxaa ka qurux badnaa, waxaa ka xamaasad badnaa goolkii oo dhaliyey Szoboszlai. Abaay abaay, waraa Szoboszlai, iyo aamin, Szoboszlai wuxuu ahaa herogii ciyaarta, laakiin gadaalii dambe wuxuu isku bedelay flopkii ciyaarta oo roose ayuu ka qaatay kooxdii Liverpool. Laakiin markaa eegtid ciyaarta qaambida hore, Liverpool iyo City laba koox oo qaab ciyaareed ahaan iska agdhow ayay ahaayeen, oo labada kooxba jaanisyo ayaa soo maray, inkastoo Liverpool la dhihi karo ninkii Ekitike ayaa jaanisyadii ugu fiicnaa kooxdan soo maray ku qabeysta, caawa u diiday kooxdan 3 point inay qaadato. Laakiin kaambida dambo ciyaar oo dhan xiisadeeda iyo xamaasadeeda waxaanu daawanay kaambida dambo markii la iskugu soo laabtay. Iyo aamin, kaambida dambo City aniga waxaan aaminay in laga badin karo, maxaa yeelay Liverpool banooni aan innaba caadi ahayn ayay la imaaday, oo cerka iyo dhulka ayaa la iskugu xiray Pep Guardiola iyo kooxdiisii Manchester City. Iyo aamin, 84 daqiiqa miya ciyaarta 1-0 Liverpool ku hogaaminaysay. Mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badnaa ee Premier League laga dhaliyo ayaa laga dhaliyay kooxdan Liverpool. Szoboszlai isla gool noocan oo kale ahna isla garoonkan Anfield wuxuu ugu dhaliyay kooxdii The Gunners Arsenal, oo kulankaas 1-0kaas lagu quusiyey. Laakiin kulankan wuxuu isku haystay isla kulankaasoo kale hero inuu noqon doono oo halkaas gool Liverpool ay ku badin doonto. Laakiin markaa eegtid ciyaarta comebackgii lagu sameeyey iyo kooxda City waxa ay sameysay, wax aqligaaga diidaya waay, maxaa yeelay aniga waxaan aaminay Liverpool halkaas gool inay ku dhameyn karto ciyaarta, qaab ciyaareedka ay tuseen, isku xirnaanta, firfircoonida, sidoo kalena weerarka aan kala joogsiga lahayn. Laakiin caawa City waxaa u halgamay difaaca cusub ee kooxda, ninkii ahaa ninkii Guéhi, iyo sidoo kale goolhaye Donnarumma ayaa noqdeen geesiyaasha kooxda City caawa guusha siiyey. Laakiin mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa kooxdan City soo maray, Bernardo Silva, ayaa caawa qaatay mid ka mid ah kulamadiisii ugu quruxda badnaa markuu neefta kusoo celiyey kooxdan Manchester City, kubad oo counter attack ee u maleeyeen ee xidigaha Liverpool aysan si fiican isku haleen ay u deeyeen, laakiin ugu dhex faa'iideystay ninkii Haaland ahaa, madax aad u qurux badanna oo ugu bedelay saaxiibkiisa Bernardo Silva, taasoo offside ay u maleeyeen, laakiin oo ku cinqaaway ninkii Bernardo Silva ahaa. 1-1 ciyaarta. Laakiin markaa eegtid rigooradii laga dhigay kooxda Manchester City, ninkii Nunes ahaa mid ka mid ah rigoorooyin shaki badan geliyey. Markaa eegtid kulankii inuu big game ahaa, kulan adag oo ahaa, ciyaartana natiijada 90-ka ay ku taagan tahay. Sidoo kalena markaa eegtid kulankana laba koox ee waaweyn ay ciyaarayaan, haddana markaa eegtid go-aanka garsooraha waa oo qaatay, taasoo ah goolhayaha Liverpool inuu soo baxay, labada lugna oo iskugu dhuftay, rigoorana oo ka dhigay. Ninkii Haaland ahaa mid ka mid ah rigoorooyinkii ugu pressureka adkaa ayuu caawa gamay, maxaa yeelay Taageerayaashii Anfield oo cirka u qeylinayay, sidoo kalena magaciisa ku hadaaqaya inuusan gool ka dhalin karin kooxda Liverpool, laakiin rigoorada ugu dambeyn waa uu ka dhaliyey. Dabaaldegkii ugu weynaa ayuuna ku dabaaldegay, fanaanada ayuuna u siibtay. Anfield waa soo afjaray hadalheyntii ahayd Haaland gool kama dhalin karo, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay, 97 daqiiqo oo firimbaha afka lagu haayo, kubad counter-attack ahayd oo ninkii Rayan Cherki oo goolhayihii Liverpoolna koorne ee soo gabeen Liverpool goosha City taagan ayaa ciyaarta qalad weyn ka dhacay, taasoo ah intuu banooniga gamay. Horta banoonigaas ma uusan taawanin, Haalandna ma taawanin, sidoo kale ninkan Szoboszlai ma uusan taawanin, laakiin qaladka ugu weyn oo Szoboszlai oo galay waxay ahayd last man ayuu ahaa mise last game ayuu ahaa, markii uu jiidayay ninkan Haaland oo kubadda rabay inuu sii dhammaystiro rabayna. Caawa laba goolaa Liverpool ku dhaliyey garoonkeeda Anfield oo kusoo afjaro, laakiin taas waxaa ka hor istaagay ninkii Szoboszlai ahaa, taasoo uu jiiday. Laakiin asigana last game ciyaarta markii kubadda inuu soo bixiyo isku dayay, qalad noocaas oo kale ah Haaland ayaa galay, laakiin Haaland qaladkiisii lama eegin. Qaladkii kow bilaawashada ee ninkan oo ku xakameeyey mise fanaanada oo kaga jiiday ayay ku muteystay rooso toos in la siiyo, saddex kulan ee soo socotana in uu ka maqnaan doono ninkan. Markaa eegtay Szoboszlai oo ah mid ka mid ah xidigiha ugu fiican kooxdan Liverpool ee ku dhaqaaqdo, mise kulamadii ugu dambeeyay u ahaa xidig dhaqaajiye u ah kooxdan Liverpool. Markaa eegtid goolkii Rayan Cherki meesha ayaa lagu baabi'iyey markuu garsooraha soo eegay qaladkaas, taasna wuxuu ku goolkaas oo ku ansixiyey gool khalad inuu ahaa, sidoo kalena punition oo ka dhigo meeshii Haaland lagu jilaafay mise fanaanada oo ugu jiiday ninkii Szoboszlai ahaa. Ninkaasna meeshaas ayuu roose kaga qaatay. 2 gool iyo 1 Liverpool ayaa sidoo Manchester City ayaa guusha ku gaartay. Caawa mid ka mid ah ciyaarihii ugu quruxda badnaa Pep Guardiola ayuu qaatay, garoon 5 sano uu ku badin waayey. Sidoo kale Haaland garoon oosan weligiis gool ku dhalinin intuu City matalayay oo magaceeda matalaya, mise garoon City oo tababara Pep Guardiola intuu ku hoos ciyaarayay. Sidoo kale ciyaa markaa eegtid kooxda Gunners Arsenal, fariin cadaa loo diray, taasoo ah horyaalka Pep inuusan weli ka quusanin, taasoo ay tahay hadda lix dhibic oo keliya in laysku soo jarsaday, 13 kulanna ay ka dhiman tahay. Sidoo kalena wax walba ay dhici karaan, Arsenalna Al Ittihad iyo Chelsea iyo kooxo badan ee u dhiman yihiin, haddana horyaalka weli faanoole fare kama qodna ayay taagan tahay, halka Pep oo leeyahay aniga weli ma quusanin, halka Pep ninkii Arteta iyo wiilashiisana ay leeyihiin annaga kulan kastaba dhibic dhumi mayno. Last game meeshuu ku dambeyn doono horyaal waa arki doonaa, laakiin horyaalka dhadhankiisa iyo cusbadiisa waxaa noo soo celiyey Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City oo caawa guul weyn oo muhiim ah. Hadday sanadka Arsenal horyaalka ay ka qaadaanna, mid ka mid ah kulamada ay ku qaadeen horyaalka Premier League oo noqon doono garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool oo muddada dheer aysan kusoo badinin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan. Sidoo kale kooxdii waxaa arkaya Bayern Munich shan gool ku badinayso, laakiin hadalheynta waxaa qaatay ninkii Luis Diaz oo hat-trick u dhaliyey kooxdan Bayern Munich, iyo sidoo kale ninkii Harry Kane oo sanadkan la qaban la-yahay oo la filanayo ma 80 mise 90 ma 100 goola muxuu dhalin doonaa sanadkan. Laba gool ayuu ku tuurtay oo mid ka mid ah rigoore ay ahaayeen. Kooxda Inter Milan oo horyaalka dhadhankiisii iyo cusbadiisii mar hore ee dishay lees, sanadkaana loo maleyn doono inay iida ku guuleysan doontana, ciyaar hadda 2 daqiiqa ka dhiman tahay videogan markaan duubayo, afar gool ayay ku hogaaminayaan. Waa galbaday horyaalka Talyaaniga iyo aamin. Kooxda Inter Milan ayaan ugu cadcad inay sanadkan ku guuleysan doonto. Aadaan u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabta.